Ciidanka badbaadada Puntland oo cagta marin doona maleeshiyaadka manaxaanka ah ee kasoo duulay intay ugu sokayso Qardho, qodob baan idinka sida. Sidoo kalena guulihii shalay toole aynu gaadhnay iyo jawaab yar oo aan Sarkhaan Geesdir indhaha kaga dhufan doonana, iyadana halkan maanta waa ku qaadaa dhigayna. Waba soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan sii share gareey, sidoo kalena like-ta kusii dhufo. Waxaad samaysaa oo kale page-kayga Facebook follow dheh, subscribe dheh kanaalkayga YouTube. Shaqooyinkaasoo dhan adigaa la iskaga raaxayso, wax kale iyo kuma garatide, gacantu wayna idin daasha caawa. Waayahay, aanu ka nimaadno guulihii shalay toole ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Waxay maskaxda iyo qalbadda iyo maankaba jabisay nimankii huwanta ahaa ee soo dagaal tegay, kuwaasoo waxa weeye isu diyaarinayay dagaal kama dambaysa oo 3 maalmood ay qaadaan ama 3 maalmood oo xidhiidha ay wadaan. Hore waan idinku sheegay, 4 maalmood ka hor baan ka faalloonayay, waxaanaan idiin sheegay hadday maalinta koowaad ku jabaan inaanay dagaal dambe soo qaadahayn oo ay istaraatiijiyadda ama khidadii hore ay dagaalka ku galeen ama shaxdii hore ay wax ka bedelayaan. Tiina way dhacday. Maanta nimankii hortay kooma loo diray ilaahya. Shalay toole dhabanaanadii ku dhacday waxa weeyaan koomay galeen, kana soo noqon maayaan ayaabaha. Waxayna isku dayi doonaan bal hadda inay filinka wax ka bedelaan oo khidadii hore iyo shaxdii dagaalka lagu galay oo shalay toole ay aada ugu fashilmeen inay wax badan ka bedelaan. Bal haddaba shalay maxaa dhacay? Ninkii Sarkhaan Geestiir ahaa iyo nimankii waxa weeyaan propagandada iyo beenta waxa weeyaan meelaha midiyaha ula soo fadhiyi jiray maxay yidhaahdeen? Waxaan arkayay Sarkhaan Geestiir oo xalay tole afar nin soo baaldhigayo lahaa afar sarkaal baanu dilay. Waxaana uu ku daray oo balaayaba ka dhacday wiil yar oo 18 jir aan ku qiyaasay haddii uu weynaado ama kaba yar, waxa weeyaan oo halkaa ka dagaalamaya, uu labada indhood ku dhuftay oo qalbada uu saa uga galu sankaa ka ruubtay. Waxa weeyaan wax kale iyo kuma garataane, waxa ay nimankaasi khaatiyaan bilaahi ka taagan yihiin. Waa wiil yar oo sanka hore u taagan oo magaalada halka ugu xigtuu joogaa, marna magaaladaabuu iska soo gelaya, guryaha laga yaacay buu iskaga soo waxa weeyaan intuu iska soo harsadaa buu iska soo noqonaya, meel walbana wuxuu ka duubayaa muuqaal. Ilmaha yar baa khaatiyaan bilaahi ka dhigay. Waxa weeye xalay toole ayuu la soo fadhiistay ninkaa isagaa, waanu khaarajinay. War raggii shalay baxsanayay buu ku jiraa wiilkaa yari ee marna koonaha u didinayey, marna koonaha u didinayay, sida waxa weeye wax kale iyo kuma garataana ugaadha. Wuxuu ihi kaa waanu dilay, afar sarkaalle waanu dilay. Horta afarta sarkaaluu sheegayo wax alaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Sidaa uu kaa yar waxa weeyaan lahaa meydkiisa waa laysoo tusay, kamarada laysla dultaagay, shaahitu baan u arkay kii yaraa uu lahaa uu saaka usoo hadlay, sidaasuu beenu sheegaya. Haddaba waxa ugu daran nimankan huwantaa iyo dadkan indhabeelka ee waxa weeyaan dabada ku watay isaga sacabtumaya runta moodaya. Waxaan kaloo arkayay nimanka halkaa lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee maalin walba sawirka laga soo qaaday iyagoo Telegram u samaystay oo waxa weeye marba meelaha soo dhigayo, waa kan, waa kano Somaliland baanu laynayo, Cali Harti baa wax cunayo dhiidhiyo, xataa wax kale iyo kuma garataane waraabayaashii iyo bahalihii toliyo hiilka deeyey ayaan arkayay. Aynu ka nimaadno ninkaasi ballan baanu lahay maalin dhaweyd. Afka waxa la yidhaha afkaaga oo ku xidho oo aan ku furin lagoobaa la yidhaahdaa. Ninkaa ballan baanu lahayn. Ballankaasi wuxuu ahaa Isniin wixii loo gaadho isma saaraan doona buu yidhi Somaliland, isagoo Isaaq ka dhigay, waanu ka adkaan doonaa. Horta Isniin waa la gaadhay, waana la dhaafay. Shalayna dagaalkaad soo qaaday waad ku jabtay. Waxa weeye waa taad lahayd Ilaahay xataa wax ugama baahni, anigu muuqaalkaagaa xuna qarmuunka ahe waxa weeyaan qolkaygu kuma guban karo, soo qaadan mayo. Sababtaan u soo qaadanaya waxa weeye qof Ilaahay wax ka sheegaya muuqaalkiisa inaan faafiyaan anay dembi igu tahay. Waa taad xataa lahayd Ilaahay wax ugama baahni, awood baan leeyahay, anaa isuba waxbaan iska celin karaa, Ilaahay oo naga dhex baxa waa taad lahayd. Anagu Ilaahay mar walba waxaanu ka barnaa inuu guushana waafajiyo, waanuna waafajiyey, Ilaahay mahadiira wey. War waxaan kuri waa ku sugayaa, Isniintiina la dhaaf, Isniintii waa la isla dhaafay. Xaggaad ku dambaysay? Xaggaad ku dambaysay? Awooddaad xataa waxa weeye Ilaahay kala maarantay, xaggee awooddaadi martay? Weli waa ku sugayaa. Shalay tole haddaba maxaa dhacay? Guulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadheen iyo khidadaha ay ku jabeen. Horta nimankii shalay toole waxay isku dayeen inay dagaalkii u dambeeyey soo qaadaan. Waxaanay rabeen wadada inay furtaan Garoowe iyo isku xidha Laascaanood. Weerar bay halkaa ku qaadeen. Weerarkii ay qaadeen shalay tole jab baa ka raacay. Hortay qolaa go'doon gashayba, niman baa yaacay. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo ciidankii halkan ka yaacay horta shalay caaday isu dhex galeen, wax kale iyo kuma garataan, waaba isku milmaanba, sida suugada iyo bariiska isugu milmaan. Dabeetana nimankii markay ciidankii qaranka ku milmaan, xagga dambena waa laga yimi, koono kasta waa lagaga yimi. Waxa laga dhigay wax la qabtay, wax la laayay iyo waxa weeye wax dhaawacoodii meelaha dhirta la hoos galay oo bahal waxaan ay ku cunayeen.
Nimankaa shalay toole 27 ba isku hal meel lagu qabtay. Bal ka warrama walaalayaal, war waxani waa wax Ilaahay nala soo doontay oo aynaan garanayn. Horta shalay toole waxay ahayd sida raggaysaan u dagaalama, ila runtaa wanaagsan oo ragga intiisa lagagama ciyaaree. Shalay waxay ahayd sida ragga u dagaalama, hase ahaatee ciidan qaran oo xiniyo birlayaala oo khibrad dagaal leh oo 32 sannadood gaamuray iyo dhalinyaro waxa weeyaan sooma jeestayaala oo waxa weeyaan 18 jirka iyo 17 jirka iyo 15 jirka meedhana ayaa isla helay. Labadaasaa isla helay. Waa dhalinyaro sooma jeestayaala iyo waxa weeye ciidankii qaranka ee gaamuray ayaa isla helay. Laba waa sida kubadda ugu ciyaareenba, wax kale iyo kuma garataan. Marna dhinacaasaa loo eryaday, marna dhinacaasaa loo eryaday. Qaar sayrafta ka dheereeyo lama gaari waaye baa jiray. Alla dheereeya nimanku, war ma Moo Faaraxba, war ma Moo Faarax oo cagaha furtayba, qaar baa laba gaari waayo dabayl sii daayeyba. Taasi waa taa qodobka halkaan kaga imaado. Ciidankii badbaadada Puntland ee waxa weeyaan beesha Ciise Riyoole ee ay ku soo duushay beesha Cismaan Maxamuud iyo Gurum Gaadhamtay wadato oo waxa weeyaan halka iyo Garowe isku hor fadhiyey, maanta ninkii Jimcaalaha wuxuu sameeyey dhoolatus military oo aanay uga dambayn. Beritoole ilaa saa dambe waxaa laga yaabaa in la furo dastuurkii. Ninkii waxa weeyaan Deni ahaa, nimankii halkan joogay Ciise Riyoole wuxuu yidhi: "Maxaa tiin?" Waxaa yidhi dumarkaa dhankii loo rogiyo dhinacna diiday. Sida dumarka maryaha loogala baxo oo kale waxa weeyaan reerkan loo sahansaday. Dumarka sida maryaha loogala baxaa loo sahansaday. Wax kale iyagu cad bisil baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi: "Maxaad samayn kartaan idinku? War nimankiinan Ciise Maxamuud sheeganayo, maxaad samayn kartaan? Meesha magaalada waa magaaladiinii, waxa weeyaan meesha la fadhiyaa waa meeshiinii, laakiin maxaad sheegi kartaan? Cad bisil baa tihiin." Ninkii Jimcaale iyo intii waxa weeyaan sii noolayd ayaa dhiidhiday. Wax kale iyo kuma garataan, dhiiggaa boqolka tegey. Dhoolatuskii ugu dambeeyey ayay isu diyaariyeen maanta. Berri toole ilaa saa dambena dastuurkii baa la furaya. Halkaa waxa weeyaan ciidankaa badbaadada Puntland, nimankaa soo duulay ee Qardho iyo inta ka shayse ka soo duulay, dhirbaaxada ay ku dhuftaan Soomaali waa wada joogi doontaa. Annaguna waxaanu ka ahaan doonaa daawadayaal. Haddii waxa weeyaan beesha Ciise Maxamuud ee dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo ee lagaga soo duulay Qardho iyo intay ugu sokayso Gaalkacyo, waxa weeyaan hadday hiil u baahdaan annagaaba hubka iyo waxa weeyaan sideena madaafiicda. Ninkaa Deni dulmi buu ku socdaa. Reerkaasi waa kalkoodii, iyagaa iskale kursiga. Markay kursiga in yar u sii jireen ayaa waxa weeye yoolacan iyo shilin iyo dhuug buu kaga kicinaya. Bal walaalayaal, waxaa bal ninka axmaqnimadiisa ka warrama. Midda kale, inamo yaryaroo wada beeshiisa oo dirays loo soo xidhay oo waxa weeyaan hub u soo gaday oo leba intay suuqa dhexdiisa yimaadaan "Beesha waxaanu rogaynaa Ciise Maxamuud, annagaa nin ma hadli karo", waaba la sahansaday. Yaa waaba hee la sahansaday. Nimanka iyaga ahay doorkan hadday wax iska celin waayaan oo iska celin kari waayaan, haddii ay wax iska celin kari waayaan, waxa weeye waa la wada joogi doonaa. Raggii la odhan jiray Ciise Ruush iyo Ciise Balaaye iyo waa kan iyo wixii baa hadhi doona haddayse nimanka cagta mariyaan oo waxa weeye magaaladu waa magaaladoodii ay xoraystaan. Dee waa sidii rag lagu yaqaanay, waa tii rag lagu yaqaanayoo sheekada waa inay ka dhigaan ninba waa mare musma kula koray Master Dani. Ya ninka naasaha le waxa weeyaan wax kale iyo kuma garataan dee barqay ninkaas haddaanu inaan solay dhingan la dabagelin oo waxa weeyaan aanu koono kasta siduu ugu wado aanu muldhin oo aanu dhinac walba ku goynin oo aanu isagoo ordaya Qardho dhaafin Qardho, waxa weeyaan waa iska Ciise Ruushkii iyo nimankii magacyada nooca lagu sheegi jiray waa fashilmeen, godkoodaanay biyo ugu soo galeen. Warbalaad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday, babaay.